Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabta kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan war maxaa laga leeyahay Messi iyo xalay cayaarihii play offka ee Mareykanka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale derbiga weyn Clasico maanta, wax walbo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Ninka Ballon d'Or ku guuleysanayo loo wada booteynaya Vinicius Junior, ciyaartooyga Barca waxay taagan yihiin war waxaas wuxuu naga cunaya malaha, xilli Jude Bellingham uu leeyahay anugu kuwa baanba ka helaaba goolkaygu meeshan ku qaadi lahaaba waa inta. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Clasico. Waxaan eegi doonaa Man City oo ciyaaraysa Liverpool iyo Arsenal baan eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay Manchester United iyo warar kaloo waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share iyo like nuskeedka saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan eegin aanu duceyno walaalin dadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn maanta waa maalin kamaldaariyo weyn, iyadoo Ingiriiska ay cayaarayaan Manchester City iyo Southampton saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Weliba Aston Villa baa aynu ciyaari doonta 5ta. Dhankan Spain, Real Madrid iyo Barcelona waa Clasico. Malaha Ingiriiskay ka fogaadeen ciyaartooda, soo beri waa Liverpool iyo Arsenal. Marka waxaa la rabaa kulankan maanta inuu dhaco si caawa iyo beri magaalka u haysto. Marka haddii Super Sunday isna laga dhigi lahaa, kolba waxaa saameyn lahaa kulankan kaloo Ingiriiska saameyn lahaayo. Marka Clasico micnaa ninkii caawa laga badiyo caawa dhan aa lagu dhaantaynaa ilaa iyo beri oo dhan, ilaa galabteeda aa la jiidayaa, yacni lagu shuqulaynaya, lagu mahadsanaya. Marka 10ka habeenin baa caawa kala filaya Clasico. Talyaaniga qudhiisu AC Milan iyo Bologna baa waryaha maxaa ku dhacay ciyaarta AC Milan? Ma baaqatay leeyahay runtii, sababo jawiga darteed buu ku baaqday, jawiga daran darteed. Kulankan waxaa leeyahay dib looma ciyaari doono ilaa iyo 2025ta. Micnaha kulankaas waxa weeyaan waa uun sida u baaqday baa leeyahay runtii, dib looma ciyaari doono ilaa iyo laga gaaraya leeyahay runtii February ama January 25, maadaama Bologna iyo Milan ba ay Champions League ciyaarayaan, sidoo kalena Super Cup Italia ay ciyaari rabaan. Marka jadwalkoo jam ah darteed waxaa leeyahay nimanka kulankoodii waa baaqday run waa kaayo. Kolley haddaanu ku horeyna Ingiriiska, Manchester City waxa weeyaan Pep Guardiola wuxuu sheegay rag badan uu Doku ku jiro, Rodri, Walker, De Bruyne, Bob gabi ahaanba way maqnaanayaan. Weliba Doku waxaa la sheegay in garoomadu ka maqnaan doono ilaa iyo xulalka kadib marka laga soo laabto ayuu dib ugu soo laabanaya kooxda November kadib. Marka xulka laga soo laabto ayuu imaanaya. Ninka dhaawac ciyaarta Wolves soo gaaray. De Bruyne weli isagana ready man uu leeyahay runtii. Grealish qudhiisa toddobaadkan ready ma ahan. Waa ka kolley Southampton way ku dhiban tahay Man City oo waxa weeyaan 14kii ciyaar lasoo dhaafay guriga Man City kusoo ciyaareen, marna kumanu soo badin. Markii ugu dambeysay ay garoonka City kusoo badisay waxay 2004tii. Halkaa marka waxaa lagu soo garaacaya 12 jeer. Midda kale City walow laga badiyay, laakiin League Cupkii sideedamaadkii 2023dii. Midda kale Man City iminka waxay wadataa rikoorka 31 ciyaarood horyaalka oo aanu laga badin. Waxay qayb ka noqotay taariikhda lixda unbeaten ugu dheer Ingiriiska taariikhda la dhigay runtii. Markaa 31 ciyaarood bay Man City iminka unbeaten marayaan, unbeaten ku dheer, laakiin Arsenal baa haysta 49 ciyaarood oo ay unbeaten ahaayeen. Midda kale Man City seasonka waxay ku halis badan tahay marka gool looga hormaro, xitaa waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay isbadbaadisay. Yani maalinta Man City gool looga hormaro ama bareeji ciyaarta la timaado way isfurdaamisaa ama way badiyaan. 13 dhibcood Man City ka heleen seasonkan marka gool looga hormaray, waana kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay seasonkan marka sideed ciyaar la ciyaar horyaalka. Marka kolley horta maalin waa loogu jiidi doonaa si u leeyihin comeback aan sameynaynaa. Waa iska baroon mogta waxaan dhahday nacal abuug waa maalin dhays maya hal gool maan hor anagu bis madkan comeback aan sameynayna ma ogtahay adiga dhibcaha ugu badan dadka helay aan nahay, isbadbaadiyaan nahay. Adoo maalin dhaysa lagugu jiidi karaa ila waa maqaar, waa nacal abuug waa geedkan. Adoo comeback dhahayo ayey lagugu jiida arsiyaha maanta halkii gool ma lahaynin al dhihi doonaa. Marka nimanku sanadkan lug ilo waxaa goyna mataqaana shabaqooda ma ilaashi karaan. Maalin lawid mar laga dhuxeed toddoba ciyaar isku xigta oo shabaqooda la gaaray bay ahayd runtii. Ya marka kolley waana kooxda dhibca marka ugu badan ka heshay weeyaan. Marka goolkan looga hormaraya maalin kasta dilaya Etihad bay ku ciyaarayaan, waa arki doonaa maanta. Sidoo kale ogow garoonkoodu waxay nimankan unbeaten ku yihiin 51 ciyaarood tartamadoo idil. Marka ugu dambeysay maalinta gurigeeda lagu garaaco waxay ahayd 2022 November, 4-2 ayay ku badeen gurigoodu, sagaal bareej u galeen Brentford markaas ka badisay. Qof kasta wuxuu ordayaa halkan inuu ku badiyo. 51 ciyaarood Etihad waxay noqotay lama galay aan waxba laga qaban karinoo waa ka. Weliba Haaland abaartiis ugu weyneed buu ku jiraa iminku. Haaland saddex ciyaarood ayuu gool la-aan yahay runtii Premier League. Waa markiisii labaad uu sidan ay ku dhacayso ninkan uu gool la-aan noqdo runtii. Tani Arsenal kadib ninkan horyaal gool kama dhalin. Marka waxay ka dhigan tahay waa saddex kulan oo uu gool la-aan yahay horyaalka. Horeyna sidaan oo kale waxay ugu dhacday December iyo February Siisa kala soo dhaafay ku dhacday runtii. Marka waa ka Gvardiol ayaa beryahan lagu baxsadaayo, waa difaaca ugu goolasha badan weeyaan runtii horyaalkan sanada 2024. Wuxuu dhaliyay lix gool. Waliba ninkan toddobadii ciyaar Man City ay banaan kusoo ciyaareen, shan kamid isaga dhalay runtii. Marka City waa ka kolley maanta hadday badiyaan hogaankiibay sii qabanayaan. Waa ka berina waxay isleeyihiin Arsenal taageera ya oo Liverpool ishish dhaha. Wallow Liverpool macnaha xaaladda ay Arsenal ku sugan tahay maanta, haddaanu Arsenal laga soo gaaray ciyaartooy ka dhacun u imaan loo yaabo nimanka Arsenal. Waa ka waa iska banooni, laakiin iyadoo se leeyahay xataa waxaa laga yaabaa in wax kas isbedelaan. Maqaarku lama saadaali kara mugta, wax walba waxaad filayso oo hadda aad sii saadaalinayso wax ka duwan baa laga yaabaa in garoon ka dhex aragto. Waa ka dhinaca kale caawa kalaasika la filaya. Ar kalaasikada maxay cimaamadan tahay, oy macaan tahay, oy shuqul tahay. Kalaasikooyinkii hore waxa weeyaan aniga xataa waa guryamay. Waxaan u guryamay, waxaas lahaa warniyo Madrid xooga weyn ayaantan caafimaadka qabta iyo Barcelonadan caafimaadka qabin ee jacburka ah ee ciyaaryahanno yaryar iyo kuwa kale isku soo jacburiyey oo yaa iska da'weyn iyo free ah yaan is lahaa ama isqaadan karin. Laakiin kalaasikadan waxay macnaha imaanaysaa xilli Barcelona tijaabo weyn aan islahaa hadday ka soo baxdo, yaa nimankan waa caafimaad qabaan, ay ka soo baxday oo Bayern Munich soo garaaceen nimankanna iyagoo laba looga hormaray ayay shan ku bedeleen. Marka kalaasikada cimamada waa kalaasikooyinka hore waxaa isdhahay niyo Barcelona Maxamedow aad uma caafimaad qabto, caawa meeshan gambar fiican ma yaalaan isdhahay, laakiin caawada gambar ay leedahay Baash Barcelona oo wixii maalinood la arkay muujisay inay dagaalami karto ya iyo Madrid baa ishaya caawa. Marka wax maqaara meeshaas yaalla. Marka way igaga duwan tahay kalaasikooyinkii hore. Kalaasikan isleeyahay weeyaan Barca xataa waa soo caafimaaday. Real Ebel baan caafimaadaan ku ogaa, nin Champions League qaaday ma caafimaad qabin, koobkii Yurub ninkii qaaday caafimaad weyn uu qabaa. Marka waxaan islahaa qolyaanan caafimaad saas qabin, iyagana caafimaadaan hadda ku arkayaa. Marka caawa meesha maqaara yaalla. Haddaba kulankan Real Madrid laba arrin bay u socotaa. Hogaankana way la qabanaya hadday badiyaan. Sidoo kalena waxay bareejinayaan rikoorkii Barcelona ee unbeaten ugu dheeraa oo ahaa 43 ciyaarood Barca unbeaten hadda ka hor league ahayd. Real Madrid way bareejin doontaa haddii caawa aan laga badin, darow ku dhamaada ciyaarta, bareej ku dhamaata ama aan laga badinba. Calaa xaal, marka labada dhinac form ay ku jiraan. Barca iminku way badinaysa afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, dhammaantoodba way badinayaan afartii ciyaar ugu dambeeyay. Real Madrid way badinaysay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Blancos waa unbeaten seasonkan Real Madrid marna lagama badin ya. Marka caawan waxay rabaan rikoorkii Barca inay bareejiyaan haddii aan laga badin ya Hansi Flick tiimkiisu. Laakiin Barcelona waa tiimka ugu khatarta badan weerarka seasonkan horyaalka Isbaanarka. Waa nimanka dhaliyay 10 ciyaarood horyaalka 33 gool ya, inaba caadi maano. Halka waxaan eegi doonaa, arki doonaa sidoo kale Finish oo caawa ciyaaraya. Waa ninka sideed gool seasonkan haysta, toddobana caawiye 14 ciyaar. Wuxuuna caawa rabaa ka hor habeen dambe oo la bixin doono, macnaha habeenka Isniinta la bixin doono, hal habeen kadib la bixin doono jaa'isada Ballon d'Or. Wuxuu rabaa Champions League kusoo wacdareeyay, hadda hat-trick kusoo dhaliyay. Wuxuu rabaa isagoo ninka ugu cadcad oo abaalmarintan xagga loogu tirinayo ayuu rabaa, isagoo laleeyahay arkan nagada haddaba Ballon d'Orkiisu cidnaanu ka murminayn. Ancelotti wuxuu lahaa war ninka haddii la sii waayo buuq baaba taaganba, nima ninkan nin la siin doono Ballon d'Orku lahaa ya, qof kastana isagoo uu cimaamada ku tuuraya. Marka wuxuu rabaa in isagoo isbishaal oo xafladda tago. Marka sidaas midaas uu sameeyo, wuxuu rabaa inuu caawa nimankan halka xabadda wax uu ka raadiyo rabaa, ugu shubu doonaya. Hataa waxaan arkay ciyaartooyga Barcelona, ninka la yiraahdo Inigo Martinez, oo dhahaya waa ognahay dhammaantiin, uu leeyahay Vinicius Junior abaalmarinta u socotaa, Ballon d'Orku asagoo socdaa, cid kaloo maanta ka qaadi karta maluu leeyahay. Difaaca Barca baa sida ka dhahaya, waana ciyaaryahan weyn buu leeyahay runtii, wuuna muujiyey sanadka inuu qalmo. Laakiin Kounde ayaa dhahaya aniga finishka ma cabsanayo, finish ay baratay wuri. Macnaha ninkan waxaa mamaanka, ninkan waxaa lagu celin jiray ninka la yihahdo Kounde, waana dhaawac, macnaha waxaa lagu Ruqo waa dhaawacanya isaga. Kounde marka wuxuu leeyahay yah mayaan finishan ka cabsanayaa, aniga cid kama cabsuu leeyahay. Waryaha yojiga ayaantan waa fiicnaaday. Yoyo waa mugtaa, maalin baakadu iska soo xirnaa, maalin joornaalu dhar ka soo dhigana, maalin toorta ayuu dhar ka soo dhiganaya. Waa cunug iska ciyaar ciyaara. Marka cunug iska ciyaar ciyaari ayaanta anigu waaba ishaafiyeyba. Waxaan kala yaabanahay horta cisbitaallew ah waa ciyaaraya, aad buu ciyaar, weliba siisaka nin weyn buu kusoo baxay. Marka yojiig wuxuu taagan yahay aniga fini koob galas biigama cabayuu taagan yahay runtii, maniga cabsiin karo. Inkastoo asaga yahay ciyaaryahanka Ballon d'Or ugu cadcado Huwaashi, waa challenge uu leeyahay runtii. Anigu waaba ka hela uu leeyahay runtii. Ciyaartooyga oo leeyahay wax ma laga qaban karo, ciyaartooy ugu fiicani waa kuwaas leen ba rabaa wuri, micnaha ani kuwaasaan rabaa wuri micnaha. Ay maalod munin xataa saas jeeb ugu dhagay ninkan Kunda. Kunda ma ciyaaro ya. Marka saasuu taagaya Kunda Intaa waa intaa. Midda kale, Classic weli kama bixiyo, kama baxayo. Marka kulankan sidoo kale caawa marka la ciyaarayo, Real Madrid waxay rabtaa kulankeedii 106aad inay Barca garaacdo. Barcelona waxay rabaan Madrid garaaco kulankeedii 101aad inay garaacaan bay rabaan. Yacni kulanka waxaa ku guul badan nimanka la yihahdo Real Madrid. Halka waxaa imaanaya caawa Mbappe, Kylian. Asaga waxa weeyaan rikoorkiisa Barca aad u fiican yahay markuu ka hor imaanayo. Mbappe wuxuu ka dhaliyay Barcelona lix gool afar ciyaar uu ka hor imaada waayihiisa ciyaaraha. Afar kulan lix buu ugu shubay. Marka iska jira ninka ka. Sidoo kale kulanka waxaa ciyaari doona yaa wiilka yar ee Kaysadawe. Wiilkan waa wiilka aniga maalin iga soo yaabsaday, waa tababaraha Barcelona ka yaabsaday. Khadka dhexe saan u qasoo macnaha dad badan oo Bruno laga soo jiito arkay. Caawa barka isaga iyo Judy dad badan is haya. Dad badan cunuga Bruno saan usoo qaadanaya, waa soo reebanaya cunugu, yaa caadi ma ah. Ilmihii Messi oo dhabar kasoo dharbaaxay, waxaan leeyahay cunugu muxuu saan wax kale u yahay? Cunug yariis ah, Maxamedow, oo muluq oo saan u shaqaysanaya, maxaa leeyahay? Ilaa ilmihii Messi dhabarka dharbaaxay waa. Beri waxaan dhihi jiray, waryahay Cusmaan Qabaar iyo Cusmaan Dembele iyo Griezmann, war Messi u taga, dhabarka idinka dharbaaxaan dhihi jiray. Yaa mugtaa waa Messi dee, burhaantii Messi kugu dhacayso. Yaa waa nin odayo weyn, waryahay odago dusha idinka dharbaaxaan dhihi jiray. Ilaa cunuga dhar ilmahan dhan oo Barcelona sanadkan kuwaaloyo. Hadda maalin dadkii Bayern Munich garaac mataqaanaa sideed ka mid ah, ugu yaraan sagaal ka mid sideed meelaha ay ahaayeen ilmihii la Messi ahaayeen. Ilmihii Messi dhabar kasoo dharbaaxay waa iyo Maalkan iyo Pedrigan iyo waxaan waa ilmihii Messi dharbaaxay. Ya marka kasda asna habeenku waa la filaya. Kolley Lewandowski baa siisan fiican isna ku jira. Wuxuu Sacad Gudma Aguero yiri Lewandowski nin joogsanaya maan wuri ugu yaraan ninkan 42, 43 jir Bruno ku ciyaaray uu leeyahay. Runtii ninkan wuxuu leeyahay yaa caqli iyo awood uu maanta dhan goolasha ku wadi karo. Marka ninkaasna waa nin halis baad halkaa ka imaanaya caawa. Marka waxaa la saadaalinaya Madrid inay ku ciyaari karto Lunin oo goolka, maadaama Kartu dhaawacan yahay, Rodrigo dhaawacan yahay. Lunin, Vasquez, Militao, Rudiger, Mendy, Valverde, Tchouameni, Modric, Bellingham, Mbappe iyo Finish ayaa la filay in nimanka ku ciyaaraan. Waa shax hadda aan sii arkayo oo la leeyahay spannerka ay qolyahooda qorayaan. Midda kale, Bellingham horta reer Barcelona ninkaas ayaantan gool dhan waa ka guuray, laakiin idinku markuu idin arko wuu idinku shuquleeyaaba. Iska jira ninka siisakan wax gool ma hayo, 12 ciyaarood waa rafaadsan yahay. Yaa caawa la idinka yuu idinka helin kolley. Yaa kolley wuxuu micno maalin wuxuu lama taqaana markuu Jamligana goolka wuxuu yiri mataqaanaa waa inaan ku laabta wuri practicalka sida goolka loo dhammaystiro. Marka ciyaartiina ka hor ninku wuu soo baraatikeeyey sidii shibqiina caaw u gaari lahaa. Ancelotti marka wuxuu leeyahay aniga ima dhibayso yaa in ninkan uusan beryahan gool dhalinayn. Yaa waa ciyaaryahan fiican, goolashiisa annagoo muhiim nooma ahan buu leeyahay runtii. Sidiisa kale ayuu ciyaaryahan muhiim noo yahay. Marka hadduusan gool noo dhalinayn, shaqo fiican buu kooxda u hayaa buu leeyahay runtii ninkaayo. Marka Ancelotti wiilkuu pressure ka qaadaya ila wiilka maalinta Vinicius Junior ku kacay. War wuxuu yiri no bas Bruno kale la ordis maxay tahay? Yaa marka pressure wuxuu isleeyahay wiilasha isku dhicine. Marka wuxuu leeyahay goolkaaga muhiim, haddaadan gool noo dhalin xataa ciyaaryahan muhiim ayaad noo tahay wuu leeyahay. Marka ninkaas ka jira Yamal caawa waa soo ilka bedeshta xataa leeyahay runtii. Ilkiisa xataa wuxuu kasoo dhigay ilmaha ilkaha xirta weeyaan isna. Caawa wuxuu kasoo dhigay kalarkii guduudnaa ee Barca. Kulankan xataa Cristiano Ronaldo wuxuu ka dhaliyey gool gaaraya 18 gool. Messi baa kan ugu badan taariikhda kulankan, 26 gool oo Clasico dhaliyay runtii. Messi 14 caawin u dheer 45 ciyaarood, Ronaldo 30 ciyaarood, hal caawin baa u dheer, 18 gool. Marka waa ka weliba haddaan Messi xaggiisa sii galo, xalay odagu playoffka lugtigood wuu badiyey. Weliba xalay Messi waxaa la ciyaaray gool hayaha yaa oo ka diiday goolasha. Xataa Messi, inkastoo Messi, Suarez iyo Alba goolasha ku lahay, ka koowaad Alba hor Suarez hor ka dhaliyay runtii. Ka labaadna markii laga bareejeeyey Messi soo baasay caawiyey, Alba dhaliyay runtii. 2-1 bay Inter Miami ku badiyaan lugtigood gurigooda. Lugtood baa la ciyaari doonaa. Messi hadduu soo baxo kulankan lugta labaad hadduu soo baxo, Messi saddex ciyaar buu jiraa inuu guuleysto koobkiisii 47aad ee wayisa ciyaaraha. Marka ninka Jordi Alba caadi ma ahan. Ya Jordi Alba waxaas leedahay ilmo yaro maanta Yurub ka ciyaaro wax ma caawi. War Jordi Alba halkaas wuxuu ka yahay arki lahayd, saasuu maalin u caawiyaa. Ya Messi iyo Bruno ula ciyaaraya iyo Suarez, wuuna dhaliyaa runtii. Xal isaga gool saaruhu dhalay runtii. Marka Jordi nin caadi ma weli uu shaqaysanayo, macnaha jawaalkiisu falanaya. Messi marka goolaha xal la ciyaaray si kasta goolka diiday, laakiin waxaa jirta mid birta Messi ka soo celisay shabaqa gali gaartay. Marka Leo iyo tiimkiisa lugti koowaad xal way badiyeen playoffka. Waxa weeyaan Messi koobkii 47aad buu rabaa. Arrimaha ku aadan Arsenal iyo Liverpool, Liverpool waxaa leeyahay haddaad rabtaan sanadkan in horyaalka ku guuleysataan, waxaa leeyahay inaad suuqa ka iibsigu gashaan January baa leeyahay runtii. Ya Slot siiska ayaga kooxda horyaalka hogaaminaya. Waxay rabaan inay soo afjaraan Man City 4 sano isku horyaalka qaadaysay, kii shanaad inay ka diidaan bay rabaan. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay haddaad Man City rabtaan inaad ka diidaan kii shanaad xiriir ah, Wuxuu leeyahay waa inaad suuqa gashaan January is adkaysaan. Wuxuuna kula talin Liverpool ay soo gadato weeriyaan attacking midfielder ah, weeriyaan qadax weerar inay soo gataan, maxaa yeelay Szoboszlai shaqadiisa lagama hayo. Wuxuu leeyahay markaad fiiriso kooxaha kale, Man City iyo Arsenal, Liverpool markaas ku fiiriso saddexdoodu, Man City oo kale iyo Liverpool, Arsenal waxay haystaan Odegaard, Foden, De Bruyne, rag al abuurayaal ah oo wax dhalinaya waxna caawinaya, laakiin Liverpool ma haysto leeyahay runtii. Marka Szoboszlai inkastuu fiican yahay weli, laakiin lagama hayo qayb weliba xalaa ka maqan, wax soo saar baa ka maqan baa runtii, caawin iyo dhalis fiican ma laha. Sidaas daraadeed marka wuxuu leeyahay waa in Liverpool ay January iska adkaysa suuqa hadday rabaan buu leeyahay horyaalkan in xagagan ay ku guuleystaan, Man City u diidaan kii shanaad. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in difaac lagu soo daro kooxda, kaasoo ka ciyaari kara dambeedka bidix, Robertsonna lagu ilaalin karo, difaaca dhexna ka ciyaari karo ayuu leeyahay runtii. Marka Liverpool marka January haddaad horyaalka rabtaan le runtii suuqa January soo socda iska dhudhuujiya. Waliba inkastoo Arsenal la ciyaareen Liverpool, Arnold wuxuu qabaa laakiin kulanka Liverpool iyo Man City inuu yahay kulanka adduunka dhan uu daawado. Kan Arsenal iska bulkeeti malaha kala jita ayaa. Marka waa ka xilli Slot saacad ugu dambeeyay uu yiri waa muhiim mar walba ama inaan kas kusoo badino garoonka Arsenal ama inaan bareej kusoo qaadano waa muhiim buu yiri. Wax Mamadu yiri hataa nimankaas haddaan bareej ka soo qaadano Arsenal waa wuri lahaa, laakiin wuxuu sheegay in kooxdiisa ama wiilasha ugu baaqay. Wuxuu leeyahay si aad horyaalka ugu guuleysto, leeyahay waxaad u baahan tahay kulamada adagi ee kooxaha gurigoodan kula soo ciyaarayno waa inaan soo badinaa wuu leeyahay runtii, sida kan Newcastle, kan Chelsea, kan City, kan United iyo kan Arsenal. Marka wuxuu leeyahay si aan horyaalka ugu guuleysano ma inaan dhahno Emirates Stadium baa lagu ciyaaraa, ma ahan, waa inaan ugu tagnaa kusoo garaacna halkaas uu leeyahay runtii. Marka Arteta waxaa laga sugayaa Bukayo Saka iyo ragga xaalkooda. Wuxuu leeyahay kama quusanaya le uu yiri saacad ugu dambeeyay, isma dhiibin. Wuxuu yiri Bukayo iyo Timber iyo Calafiori still maanta ayaan shalay hadlay, maantan haysana wuri oo casabtida kolley waa arki doonaa wuri inay ciyaarta imaan karaan. Raheem iyo Arteta beri kulankan isaga soo horjeedaan, laakiin iminku waa isla jiraane. Marka waa ka midda kale, Ten Hag weli in ciyaari karaa la filayaa. Manchester tababarayaal hoose kala xiriirayaan, Xavi ku jira, tababaraha Brentford baa ku jira. Marka ninka la yidhaahdo Scholes wuxuu aaminsan yahay ninkan 2 sano iyo walax uu kooxda hogaaminayay, lacag badanna lagu bixiyey, yaa uma arkayo in Manchester horumar ay samaysay. Marka Paul Scholes wuxuu aaminsan yahay Ten Hag inaanu meesha waxba ka hayn, wuu iska booteynaya wuu leeyahay runtii. Diallo waa Danilo oo iyaga oo ciyaara, isna wuxuu kuna qayb ku noqday ciyaartoyga Sacuudiga ku socda 2025, heshiiskiisa cajuusta waa dhammaad, waa gabagaboobay. Xilli Rafinha uu sheegay lacag saddex jibaar ka badan lacagta iminku qaatay in Sacuudiga ka dalba looga soo dalbaday, laakiin ninkan uu ku raaxaysanay waqtigiisa kooxda Barcelona. Uu sheegay shantii bilood ugu horreysay xataa inuu ku dhawaado Barcelona ka baxo, hadda u saaran tahay. Weligiis hat-trick ma soo dhalin, iminku laba hat-trick buu marayaa. Vardy cali waa dhaliyay haddana 28 gool, 28 koox ayuu gool ka dhaliyay, 32 koox oo kala duwan Premier League uu kaga hor yimaaday. Balotelli oo laacibkii hore Man City, Milan, Liverpool, Inter, Italy ayaa saacad ugu dambeeyay baagamuudiska ah 4 bilood lasoo dhaafay, iminku shaqo helaya baa le runtii. Ninkan waxa uu ku laabanayaa Italy markuu Turkiga kasoo tagay, Genoa ayuu ku beerayaa le runtii maalmaha soo socda. Balotelli ma ilaawi kartid inuu ahaa asagoo 17 sano jira carga ah Inter lagu arkay 2007-dii, da'yaraantiisa ilaa sideed gool ugu dhaliyay, 15 u caawiyay, taasoo keentay 3 sano Inter uu joogo kadib inuu aado Man City oo uu 80 ciyaarood 30 gool u dhaliyay runtii, ahaa ninkii caawiyey goolkii Aguero ee QPR. Ma ilaawi kartid ninka yiri weeyaan "Why always me" markuu Man United ka dhaliyey. Ma ilaawi kartid AC Milan markii dambe yimaaday 2003-dii, kadibna sideed u dhali, afartii ku ciyaarto sideed u dhaliyay, sideed u caawiyey, kadib waa baxay Premier League ku laabtay Liverpool uu kasoo joogay, maxaa ridayay, afar gool u dhaliyay runtii la sideed ciyaar kooxda Anfield ka mid ahaa. Kadib meelahan buu sii maray Nice, Marseille, Brescia, Monza. Waxa weeyaan iminku shaqalaan iska haystay, shaqo uu helay baa le runtii ugu dambeyntii helayahay. Balotelli ma ilaawi kartaa Italy inuu 14 u dhaliyay runtii 36 ciyaarood ilaa maanta. Wuxuu yidhaha Italy weeryahan iga fiican ma jooge, hallay wuxuu yidhahdaa. Ma ilaawi karta Eurogii 2012 final geeyey. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.